Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamana wa ixsaani. Allahas ogolashoon ku hadlayno awal aakhir baniaadan naga dhigay. Saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u suurto, maxaa kuu muuqanaya. Uu afkan ku ballaarinayaa Soomaaliya meel bay ka degaysaa aysan ka degin 100kii sano lasoo dhaafay. Soomaaliya waxay isu dhiibi doontaa badankeed Etoobiya. Soomaaliya way kala tegaysaa. Sax maahan in wixii Soomaaliya ay wada lahayd oday Xasan Sheekh Maxamuud liiraa oo Caligeedi dadka u jecel, oo Cali Wajiis dadka u jecel, oo safaaradaha isagu jecel, oo xeradu ay wargaadhi tahay, oo Kaaraan ilaa iyo Xaliimahayta 300 oo baabuur saartay, oo keligii masaajidka farta taaga, xaaskiisu boqorad ay tahay, sida xaaska haddii Ilaahay Amiir Salmaan, ama xaaska haddii Ilaahay guuriyo Ismaaciil Cumar Geelle, ama xaaska haddii Siisi ama Isaias Afwerki wiilkiisu kale ou yahay, in Soomaaliya u fadhiisato. Laakiin Habar Gidir oo sidii ari doona oo caata ah, biyo inta ka dhergay kawkaw ah, ayaa iska daba wareegaya Muqdisho. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo warkaygaas xasuuso, meel ku qoro. Soomaaliya waa kala tagtay. Somaliland Confederate Etoobiya inay qaadato nololay ka helaysaa. Bal u fiirso, maxaa yeelay caqliyadda Muqdisho taalla ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo, masalan Soomaaliya maxaa dan u ah iyo maxaa Abgaal dan u ah way kala bedelan tahay. Maxaa Xasan Sheekh dan u ah iyo maxaa Soomaaliya dan u ah way kala bedelan tahay. Dalkan waa lasoo barbariyey, 4.5 aa laisugu keenay, meel fogaa laga keenay, dastuur yaroo tacbaan ahaa loo sameeyey, dastuurkii waa la laalay, waa laisjiirayaa. Waxaan rabaa marka, maxaan habeen kasta anuu keligay u qaylinayaa? Waxaan u qaylinayaa bad boys ama wiilasha igaarada la yidhahdo Habargirta u shaqeeya. No prediction, odoros ma lahan. Qabiilka keliya oon odorosta lahayn ayay Habargidir noqdeen. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo nimanka Harte Abgaal la yidhaahdo qaarkood iyo nimanka la yidhaahdo Murusade prediction yaray leeyihiin, wax yaroo difaacay ku jiraan. Habargidir waxay isu dhiibaysaa Caligeedi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Habargidir waxay ka dhacaysaa, waxay ku jirtaa inay ku noolaato waxaysan ku noolaan karin. Habargidir waxay rabtaa inay ku noolaato Jabuuti oo kale, Masar, Egypt oo kale, Dimashq oo kale, ama Casmara oo kale. Soomaalida kale way baxsadeen, ma jirteen, waa baxsaday. Hubkii ugu badnaa, gantaalaha diyuuradaha raaca, erokobtarada kuwa lagu soo rido, caawa Baydhabaa lasoo dhoobay. Axmed Madoobe nin fadhiya wuxuu wareegayaa meeshii la dhihi jiray Dubay, xaninta dheer ay xanuunaysa, xaninta gaaban, alaabta ii kala kiciya. Waxaan rabaa marka mar labaad maxaan haddana u qaylinayaa? Axmed Madoobe waxaa u jooga nin la yidhaahdo Xamse Cabdibarre oo 2022kii Kismaayo la fadhiyey. Dowladda dhexe uma dhisi karta Kismaayo waxba. Axmed Madoobe waxaa leeyahay, maxaa ka hadlaysan? Andika ogaadina alaabaan haysanaa, taliyaan haysanaa, jid waa kuu dhisnay, waxba kuguma haysano, doorasho kuguma haysano. Waayahay, meelahan warwareega. Lafta Gareen waxaa u jooga Cabdisamed Fadhiiso, Fadhiise, Cabdisamed Fadhiiso, odaygii ahaa Sheekh Aadan Madoobe. Waxbay cunayaan, dadkiisina Baydhabay ka shaqaynayaan. Walaalaha Majeerteen Xamar waxaa u jooga Cali Xoosh. Soomaaliya hal madaxweyneha ka jira, Soomaaliya hal waxbaa ka jira, Soomaaliya hal waxbaa ka dhacay. Meeshii la dhihi jiray Puntlandna hubay la soo degaysaa. Qolada hoogtay oo aabaheed dhintay oo awowgeed dhintay oo bad boys u taliyeen oo caloolkuusyo u taliyeen, no prediction u taliyeen, no odoros u taliyeen, Habargidir waay. Kuwaasaan ka dhashay. Marka always waa inaan habeen kasta iska hadla aniga marka oo aan dhahaa, war waa la kala tegey, war waa la kala tegey, war waa la kala tegey. Waxaan rabaa Etoobiya Xawaadlana qeybay ka waday, Jajeele qeybay ka waday, Baydhabo waa yeelatay, Puntland waa la qaraabanaya, Somaliland ayadu confederate geli rabtaaba. Haddaba sokay geed qabso, Habargidir maxaa u baytil caaqibaha? Waxa aan ka hadlaayo Ilaahay baan ku dhaartay inaan barbaganda ka wadin. Waxa aan ku hadlaayo Ilaahay baan ku dhaartay inaan islahayn qabiil qabiil ku dir, laakiin garaadkaygaa i wada, aragtidaydaa i wadda, oo dorostaydaa i wadda. Waxaan ogahay, fiiri, hal xabbaan rabaa adiga Habargidir inaad ogaatid. Debdemiska 9 saaxiibayna ma la weeraray. 1000 qoys oo iskoolaad dhiganaysa oo masaakiina malaa kala eriyey. Sacuudiyaa dhisowhaaya, lacagtiioo bannaanka la soo taagiyow haa, Sacuudiyaa dhammaystirow haaya, ma la lahaa. Ilaaha idinku dhaarshiyey, ilaa haddeertaan maxaa laga dhisay? Ma la socotiin 2014 Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dhul uu ka kiciyey ayl hadda cidlaha? Qabkaa laga dilayaa, damiirkaa laga dilayaa, waxaa laga dilayaa haddii Ilaahay ku roon yahay goljilicdaa laga garaacayaa. Markaan waxaa u soo hartay maanta nin baa isoo wacay, Qandalow ku leeyahay meeshii la dhihi jiray xaafaddaas Wadajir, saybiyaana laga kiciyey, dabdamiskaa laga kiciyey. Wuxuu yidhi bishaan maalinka ugu badan $45 ay gadanta, lacagta aan ka helo waa $2.50, 500 oo canshuura keenaa layidhi. Leys waxaa laga qaadaa wax kasta. War ma haysto, war xaggeen aadnaa? Ummad la barakicinayo, ganacsigooda la baabi'inayo, hub loo diyaarsanayo, aan awoodin inay dhahaan musharax Galmudugaan ahay, xataa inay dhahaan Xasan laga baqa alla soo u budeeyey. Waxaan rabaa marka nin inaan caaw la hadlo, Rooble. Rooblow, Rooblow, eedaad noo qaaday, eed waxaad noo qaaday beesha Habargidir inay Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Kursigii Rooblow Xasan Sheekh Maxamuud aa ku keentay, aabbahaa ma lahayn, awowgaa ma lahayn, Sacad ma lahayn, Reehelowlo ma lahayn, Habargidiraa la siiyey, Hawiyaana lahaa. Eedda Habargidiraa lahayd. Waxaad keentay Xasan Sheekh Maxamuud, waa nagu kor dhiig baxay, dadkanagii waa baabi'iyey, ummaddanadii waa dilay, heesaa kuu shidneed ka xada. Waxaan rabaa Rooblow, laba mid waa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi ninkii waran waa sugaayey, laba waranna waa sugayey, waran iyo waran jabkiis ma sugay. Labaa mid kaa rabnaa Rooblow, in Xasan Sheekh Maxamuud dhiig iyo carunaa ka socdee uusan kuu dul qubaysan oo adiga isku kaa dul nadiifin waa kaa rabnaa oo iska tagtid. Inaad dhahdid war dadkaygii magacoodii aan wax ku keenay in ay heerkan gaaraan oo heerkan loo budeeyo oo heerkan loo baabi'iyo ma aysan qaban, eedaan galay, raalli ahaada Habargidiray, Soomaaliyay, eeddii aan ka galan raalli ahaada inaad dhahdidna waa qodob. Labadaas waxaan ahayn Rooblow, inta Xamar timaadid in Xasan dhiiqadiisii uu kugu dul dhaqo, dhiigga ka da'aya aad hoos fadhiisatid, hees lagaaga shido, Soomaalidu dalka adagaa iskale, dhulkayga hooyo, dhulkayga hooyo, waana lama huraane hagarley. Ninkii heesta sameeyey lafihiisii waxaa laga soo bixiyey haddii Ilaahay ku riday meeshaas Cabdibashiir Indhabuur. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, horaad noo dishay oo cadow noogu keentay Rooblow, waana toogtoo nagamaada qaban. Rooblow, ha noo dhaqin mar kale, ha noo dhaqin. Haddaad noo dhaqdid, ogow Rooblow, Ilaahayna waa kuu jeedaa, dadka aad waxaad ku samaysayna waa kuu jeedaan, adduunkuna waa wareegto, waa silsilad. Xasanna ma sii ahaan doono, sin kalena dhiga doontaa insha Allaahu. Goob fagaaraa oo dadku joogaana hortaada waxaan ka dhihi doonaa dhowr madaadna dishay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargiirta kale, walaalayaalow, guryaha dheerdheer oo aad dhisaysaan, haddaad rabtaan inaad ugu noolaataan sida Eritreyaanka ku nool meeshii la dhihi jiray Casmara, ama Jabuutiyaanka ku nool Jabuuti, ama Carabta ku nool Dimashq, haddaad rabtaan inaad ugu noolaataan, addoonnimo ayaa idiin dambaysa. Soomaalidii kale way tashatay. Halkan waxaan ka bogaadinayaa Soomaalida prediction kale oo dorosta leh, macnaha leh, walaalaha Majeerteen ee Puntland jooga, ee doodaha qabsanaya, ee hubkooda doonanaya, ee shaqaysanaya, ee waxay dowladdu ku lahaayeen ka qaadanaya, ee dowladda Itoobiya u timaad, ee meel kasta la qaraabanaya. Waxaan halkan ka aan rabaa inaan dhiirigelin u sameeyo Qoorqoorow, maxaa sugaysa? Magacaa jiri maxaa sugaysa?
Anuu madaxweyne kuguma haystee, haddaad noqonaysid walba dalku waa kala wareegi. Maxaad sugaysaa, Qoorqoorow? Ma waxaad sugaysaa in kuwa Habargidira Etoobiya inta tagaan, hub ka soo qaataan, ay kula soo galaan, ay adigu kugu dilaan? Maa sugay? Darisay kula tahay Etoobiya. Masar islaamna maaha, Itoobiyana gaalo maaha, labadaba waa bini aadan. Xafiiska ortodokiska ugu weyn ee Etoobiya u xajiso Etoobiya ku yaalla. Baytalmaqdis waxa ku dhacaya nimanka ku eeganaya ku raaxaysanaya waa Masaari. Walaalow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Qoorqoorow, haddaad raggan wax dhaantid, hore bal u soco, aan ku aragnay. Dalku waa kala guurayaay. Lafta Gareen waa tashaday. Habargeerta la joogta Lafta Gareen waxaan rabaa inaan dhaho, la shaqaysta walaalayaal. Oo haddii Ilaahay ku roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii wuxuu ka dhigay Abgaal, hubkii Abgaal, safaaradihii Abgaal, mucaawanadii Abgaal, maxkamadihii Abgaal, wax kasta Abgaal u ka dhigay. Wiilka asaga islaamtiisu ay keensatay oo ummadda Soomaaliyeed uga faaya, gabdhihii Soomaaliyeed ee muslimiinta ahaa ee masaajidda laga adimayo Raxan Weyn, Amxaara fuusha, Amxaara ee ilmo u dhalaan, kelmad ka weyn qof dhihi lahaa male. Xasanna fartowta, yaan la iscaayin arooyaha, yaan la iscaayin. Walaalayaal, Xasan niman Habargiro ciyaalaha kurkursan oo gabdho dhaqankooda laha u kufkufay. Waan aaminsanahay Xasan inay ku adkaan doonto, laakiin waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo: dekedda inay dhowr maalmood u xirnaato hub laga soo dejinayo magaaladaas, magaalo bini aadam ku noolaa kara maaha. Habargidir badan waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, ka fikira saad dekedda Hobyo u dhisa lahaydeen, kana fikira saad hantidiinna inta badan Muqdisho ugala bixi lahaydeen ood gobollada dhexe u geysa lahaydeen. Ka fikir in meel kastoo aad ganacsi ka furato dadkaagu ay tagaan inaad nolol ka samay kartid. Ka fikir magaalo noocaana. Fiiri ninkii Yaxya Caamiraa tegey Ingiriiska, markaasuu wuxuu leeyahay, ana Xasanka ma soo horjeedi, laakiin Muqdisho xuquuqdeedan goobo waayaa. Xuquuqda Muqdisho saaka Abgaal goobayaan oo ka maqan ma garan kartaan? Xuquuqda Abgaal oo saaka Muqdisho ku maqan ma garan kartaan? Waa Habargeeda intii deganta in laga bixiyo, cadow kalena ma lahan. Sidaa awgeed walaalayaal, Soomaaliya waa kala tagtay, dastuurkeedii waa baaba'ay. Wixii waxa Soomaali kala dirayna Xasan asaaka midii ugu darneed ku dhaqmaay. Oday Abgaalaho Wacayslaa inta baxo Masar wax kama soo qaadan karo, bangi adduunna wax kama soo qaadan karo. Ninka Lughayo jooga iyo ninka Raaskamboni jooga wuxuu lahaa ayuu Xasan saakay si shaksiya u isticmaalaa. Ma jeerteen gacantiisa ma qaban karaan, uma dhowa. Isaaq uma dhowa, Raxweyn ma u dhowa, Ogaadeen waxooga iska halabsayn uma dhowa. Cidda dhiigga iyo dhacaanka uu ku dul baxayo maydbariga Habargidir waay. War Habargidire, warka aan idiin sheegayo haddaad in badan dhegaysan jirteen, haddaad saaka fahmi la'deen Soomaaliya meeshay ka laalaado, war dastuur ma leh dalkan, qabiilna maahidin, see u noolanaysaan? Dalkan dastuur male, qabiilna maahidin, see u noolanaysaan? Habargidir qaybta waxba kuma lihidin. Ninku necebaa haaya, ninkula dagaashanaa haaya. Xasan Sheekh Maxamuud masawirkaysa saxda haddaad rabtaan, Caligeedi wuxuu sameeyey wuxuu u yaqaanaa perfect, I agree waaye, waa ku raacay waaye. Maxaa yeelay abaalmarinuu siiyey meeshii la dhihi jiray dabdamiska, dadkii habeen madow lagu kallahay ilaa hadda maxaa loo dhisi waayey? Walaalayaal, wax qabiil lagu sameeyey wixii xumaa nala ku sameeyey. Qaybtii waa nala ka qadiyey, xukunkii maxkamadaha waa nala ka qadiyey. Soomaaliya wixii Xasan Sheekh Maxamuud labada teeramow joogay, 500 oo qof oo Habargiri waa la dilay, boqolaal Abgaalaa dilay, rag iyo dumara is dilay. Domestic violence, domestic violence, nin iyo naag isqaba wax ka dhex dhaca waxaa laga dhigay kiiska ugu weynaa caalamkao dhamay ka dhacaan. Domestic violence yaa la yidhaha. Nin iyo naag isqaba waa isdilaan, waa la isu dilaa, waa la isu xiraa, wax weyn maaha, waa dhacdaa. Ma qurxoontahay? Ma qurxoona. Ma fiican tahay? Ma fiicna. Nin naag isqaba inay isdilaan ma fiicna, laakiin waa domestic violence, ma aha kii siyaasadeed maaha, kii siyaasadeeda laga dhigay. Waxaa maalinka Xasan iyo Abgaal iyo buuq ka jiro Sheer Caliya lasoo bandhigaa.
Hal xabaa nin rida Dable Caydiid. Labadaas nina ugu qaalisanaa wixii shil dhaca lagu leeyahay sanadkan, wixii Kaaraan dad lagu jarjaray oo Madiina nin inaag qaba isku jarjaray oo nin inaag la isdilay oo dhib dhacay dhan hoosaa la dhigay. Erey ha taabanina igaarka waaye. Wixii cay iyo gaf uu sameynaya wiilka Abgaal hoosaa la dhigay, hubka hoosaa la dhigtay, maaliyaddii hoosaa la dhigtay, wixii kale safaaradii hoosaa la dhigtay. Habargeedu waa siday arag kawkaw oo caatahay fiirsanaysaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been ka wadin. Soomaaliya dalcad waxay ka dhacday confederation xataa isugu wada noolaa karin. Ma jeerteen waa fahmeen. Waxaan leeyahay aad dad wanaagsanaa tihiin. Wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullaahi. Ma dhahayo maxaa ma jirteen u noqon weyse, ma dhahayo oo Habargeerteed waa ku qanacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho waa dad soo jeedo fahimiina. Haddii Majeerteen ay haysa lahaayeen fursadda Habargedir, deegaanka Habargedir ay degan tahay, macnaha accesska ay Muqdisho ku leeyihiin, koonfurtan Soomaaliya, centralka Soomaaliya, Ilaahay baan ku dhaartay way Soomaaliya way ka faa'iidaysan lahaayeen. Habargedir awooddeeda Ilaahay buu ku ka qariyey. Maanta waxaan maraynaa Dhuusamareeb nin Abgaal inuu isbaaraysan tahay oo weliba markaan rabaa magacaabaya. Haddaad dib u celisid Habargedirtii joogtay 30 sano ka hor ama 20 sano ka hor, waxay leeyihin waxaasay ku dhacday. Waxa waaye kuwa noo taliyey ee ishaa noo yeelay aan cambaarayno. Bad boys, bad boys ayaa la yidhahdaa. Sidaa awood waxaan kugu soo gabagabaynayaa caawa lifekaas meel dhigo. Soomaaliya way kala tagtay, doorasho ka dhici mayso, maamul goboleed iyo golo wadatashi waa dhammaaday, baarlamaanku waa kala taagan yahay, war dalkan waa kala socdaye. Soomaalida kale nin walba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Soomaalida kale ninba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Soomaalida kale ninba cadow haystaaye, adiga Habargidir maxaa haysataa? Abgaal waa qaatay wixiisii. Hal arrin oo kale ugu dambaysaan ku sheegaa marka. Xasan Sheekh Maxamuud shidaalka Galmudug ku jira hadduu soo saarto, Wagner Group uu keensanaa, sida ninkii Calaawiga ahayo 7% ka ahaa Masar, Suuriya, 93% waa Sunni isku cida, Calawi waaye miskiina ninkii la dhihi jiray, laakiin xukunkii uu ka haysta waxay kaliftay 93% inuu caburiyo. Sax maahan qamadi iyo galley Cabdiraxmaan Cabdishakuur adduunka ka soo aruuriyey ninka Soomaaliya uga cadaalad fali waayey shidaal la soo saaray inaad cadaaladdiisa ka sugtid. Sax maahan ninka qamadi iyo galley Wargaadhi iyo Runirgood iyo Cadale iyo dhaafsii waaye Masagawa ee Soomaalida kale u diiday. Dowladnimada aa ka sugta anuu ma garanayo, cadaaladda aa ka sugta aniga ma garanayo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo mar labaadaan kugu soo celinayaa, haddii 5ta bilood oo soo socota Sheekh Shariif aan soo fiirino meeshu ku dambeeyo, haddii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdilaan ayakay u taalaa, labadaba Abgaala waaye. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo Sheekh Shariif soo fiiriyo meeshuu ku dambeeyo. Sheekh Shariif ninka dilaaya oo u socda inuu dila rabana wuxuu u jeeda Habargidir waaye, waa ku xigaan, waa ku xigaan. Maaha inaan leeyahay Habargidir Sheekh Shariif raaca oo aniga Abgaalka inaan dhisa danka ma lihi, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho wax meel u dhigo. Cabdiraxmaan Dheerow, geopolitic jaamacadahan la shiray, aqoon-yahankan u warramay, xaggan ka dhacay, ninka dheer oo meesha yaalla waa kee? Cabdiraxmaan waaye. Farmaaja kabaha kaa gooyey, yuhuud maatihi adoo ordaaye kanuu kugu samayn maayo, hal helicopter kugu iloobaa qarax danna kaamale. Ninka dheer maaragtay lug dheera meeshaas taalla waa ka dhace. Waxaan rabaa inaan la hadlo sidoo kale Indha Cadde. Indha Caddow, adeerow, horta Ilaahay baa ku dili kara kula noolay kara, balse waxaan kuu sheegayaa taargedaa tahay, taargedaa tahay. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud ma doonayo in ay la gaaraan 6da bilood oo soo socota nin 10 qof heli kara, 10 qof nin heli kara inay la gaaraan ma ogola. 10 qof nin aruuri kara wuu iska dilayaa. Waxaan rabaa qoom la yidhaahdo qoomu Caad ayaa dabayl qaaday, kuwii ka dambeeyey qoomu Nuux biyaa qaaday, kuwii ka horreeyey dabaylaa qaaday, man ashaddu minaa quwa. Waxay islahayeen kuwan kale marka haddii Ilaahay ku roon yahay meelo samaysta, biyaa qaaday. Kuwii ka dambeeyey Shucayb waxay galeen buuraha, waa lagu qaylshay. Kuwii ka dambeeyey qoomba waxbaa lagu salladay. Qoom walba wuxuu ka fikiraya qoomkii ka horreeyey wixii qaaday. Xasan wuxuu ka fikiraa wiil Saadiq John oo kalaa inuusan Xamar ku noolaan 6 bil kadib. Intaa ma fahamta? Wiil Saadiq John oo kalaa inuu Xamar ku noolaan. Ujeeddada uu leeyahana Xasan meel kale uma jeeda, Xamar inuu Habargidir ku cajiimo uu rabaa. Cid kalena ma cajiimay, waan hore u cajiimay.
Intii kale Soomaalida kale waa waay hay taaban, Lafta Garan hay taaban, intaabatoy ma jeerteen waa baxsadeen. Isaaq warkiisa daa, Axmed Madoobe nin fadhiya Sacuudigii meelo wareega, xaniinaa xanuunaysa, xaniinaa dheeraatay, xaniinaa gaabatay, waa gaatama. Markii ogaadu leeyahay eegade waas doorashadeen qabsanaa. Waxaan kugu soo gabagabaynaa, dowladdana waxba kuma lihid, mucaaradka wax doonanaana ma ahid, weji qurxoon lama fadhiisid. War Habargiri maxaa la joogtaa? Tolkeeyow, inaan idinka dhashay ma ka shallaynaya, balse waxaan ka xumahay meesha aad joogtaan iyo sida aad tihiin idinku caloolmahay. Ninbaa wuxuu yidhi, idinkuna basaastaas ku jira, aniguna qolo kalaan biirin. Ma idin dhahay, balse waxaa idin leeyahay sidaad tihiin idinla caloolmahay. War tashada, rag tashada wax waa tari karaana tashada. Waxaan rabaa inaan dhaho Macalin Mahdiyow, hubka nimanka Habargidir oo ganacsatada ay leeyihiin, Maraykan hubka waa la wataa, South Africa waa la wataa, waa laga ganacsadaa, meel kastuu hubku yaallaa. Lagama heshin hub Soomaaliya in la qaado. Majeerteenu u soo galaa, Xawaadlow u soo galaa, Jajeelow u soo galaa, Raxweynu u soo galaa, Ogaadana u soo galaa. Nimanka hubkooda aa qaaday Habargidir, Macalin Mahdiyow, 30 sano ha qaadato, 40 sano ha qaadato, insha Allahu waa lagu dakanaynaa. Xoola rageed waaye, farana ka tirsan, feerana ka xisaaban. Ama soo madoobow ama sii madoobow, ogow bini aadamku dhammaantood gacmaha ku yaalla, caqligay leeyihiin, cidda wax ka qaaday yaqaanaan. Waa lagu su'aalaa sida loo su'aalay geela indha badanay madaxweynihii Aadan Caddaha. Haddaad isu haysatid in ay alaabta isugaa kor saarnaanayso, iskuma kaa dul saarnaa doonto, ninna kama dansanaa doonto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war Habargidirey, tashada, hubkiinna iyo dhaqaalihiinnana ilaashada, ogaadana una diyaargarooba waxa Xasan u diyaargaroobayo, u diyaargarooba waxa Axmed Madoobe u diyaargaroobayo, u diyaargarooba waxa Majeertan u diyaargaroobayo, u diyaargarooba waxa Lafta Garan u diyaargaroobayo, u diyaargarooba waxa Asaagiin u diyaargaroobayo. Maxay maaha normally waa su'aal caadi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa Jamaal oo kule harka maransiida howla uma yara, habaarna u dheer. Habeen kasta waxaan la hadlaa dhagax ninkii haasaa weeyaa amase harama hal haleel inuu ugu sikado horaba loo waaye, anna hadalkaygu maanta waa heerkii oo kala. Dhagax ninkii haasaa weeyaa amase harama hal haleel inuu ugu sikado horeba loo waaye, anna hadalkaygu maanta waa heerkii oo kale. Waxaan sugaa Habargedir nin ragga kama dhammaado, warkayga dad dhegaysan doona, ama anoo nool inay fahmaan ama anoo dhintaba haddii rabaan ha fahmeyne. Waxaan aaminsanahay waxa aan sheegayo midahooda xanuuna inay Habargedir dhami doonto haddaysan ka tashan. Guriga gobonimo, Soomaaliya waa kala tagtay, dastuur male, tasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.